Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda Turkish Airlines ee la sheegay inuu ka mid ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, lagu celin doono dalka Turkiga. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa wasiirku waxa uu ku sheegay in dowladda Jabuuti ay garab taagan tahay Soomaaliya, balse aanay faragelinayn arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Jawaabtan ay bixisay dowladda Jabuuti ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan aqalka madaxtooyadu, ay dowladda Jabuuti ku eedeysay inay ku xadgudubtay xaqii iyo xuquuqdii uu lahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo la filayo in lagaga hadli doono dilkii Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay in Fahad Yaasiin lagu celiyey dalka Jabuuti xilli uu ku soo socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Afhayeenka madaxweyne Farmaajo, Cabdirashiid Xaashi, ayaa boggiisa Facebooka ku qoray in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falka Jabuuti ka dhacay oo uu ku tilmaamay mid xadguduba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay falka xadgudubka ee xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee wehelinaysay, ayuu yidhi afhayeenka madaxweyne Farmaajo, Cabdirashiid Xaashi. Waxaanu hadalka ku sii daray: "Waxaanu u sheegaynaa dowladda Jabuuti inay mas-uuliyiinta u fududayso safarkooda, sidoo kalena ay mas-uul buuxa ka tahay wixii dhibaato ee soo gaadha amnigooda shakhsiga ah, annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah." Saaka ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in diyaaradda Turkish Airlines lagu xanibay dalka Jabuuti kadib markii la ogaaday inuu la socdo Fahad Yaasiin, balse dowladda Jabuuti ayaa beenisay inay qofkaasi ka celisay diyaaraddaasi. Fahad Yaasiin oo isagu ah xudunta khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan dalka Soomaaliya ayuu Farmaajo u magacaabay la taliyihiisa dhanka amniga kadib markii uu ra-iisul wasaare Roble ka qaaday xilkii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuu ka qaybgelayaa shirka amniga qaranka oo ay berri oo ay taariikhdu tahay 18-ka Sebtembar 2021-ka lagu qaban doono magaala.